Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa duqeymihii kala duwanaa ee ka geysanaysay magaalada Tahraan, iyadoo habeenkii xalay ahaa Iiraan ayadoona dhankeeda kale muujado aan caadi ahayn iyo weliba duqeymo oo hore loo arag ee ku riday magaalada Talaabiib. Dhanka kalena Iiraan ayaa waxay sidoo kale bartilmaameedkeeda aad u xoogan xalay ku dhaceen wadamada Khaliijka, haba ugu badnaadee Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo xalay laga dareemayey in holac oo ka kacayay magaalooyinka badan, gaar ahaan Abudabi iyo weliba dekadda weyn ee Sharjah oo ku taalla, oo lasoo sheegayo in halkaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drone, halkaasi Iiraan ay leedahay ay ka geysatay. Ruushka ayaa waxaa la soo sheegayaa in ka badan 50 bartilmaameed cusub oo siiyey Iiraan, kuwaasoo ku aadan sirdoonka Ruushka iyo weliba isdhaafsadeen bartilmaameedkaasi oo ah bartilmaameed Israa'iil oo hadda sida saxda ah ee Iiraan ee u duqeyn doonto. Satellite-ka waddankaasi Ruushka ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu soo qabtay bartilmaameedka ugu muhiimsan oo hadda kadib Iiraan Israa'iil ay ku bartilmaameysanayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa warbixintaasi qorayso. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigtay in ka badan 1.5 milyan oo qofood in ay ka barakaceen dagaalka Lubnaan oo Israa'iil iyo weliba Xisbullah u dhexeeya. Waxaana arrintaasi ee timid kadib markii Lubnaaniyiintu iyo weliba sidoo kale Israa'iiliyiintu halkaasi isbuucyada lasoo dhaafay ee si aan caadi ahayn isku farisaarayeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale inta barnaamijka ku guda jirno oo soo kordho ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijkeena Falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, maanta oo Talaada ah, gaar ahaana caawa 8da fiidnimo ee xilliga waddankaasi Maraykanka, waxay ku beegan tahay xilliga oo qabsaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in uu furi doono, sidoo kalena cawaaqib xumo aad u weyn oo u geysan doono waddankaasi Maraykanka haddii ay furi waayeen marinka muhiimka ee Hormus. Deadline-ka ama ballanta oo qabsaday ayaa caawa ku eg oo saacada un qura keliya ee nooga harsan yihiin. Waxaa sida xalay barnaamijkeena kala duwan oo ama qodobadeena ku soo qaadanay maalintii shalay ahayd oo lawada socoteen in shirkiisa jaraa'id oo ku sheegay Donald Trump in oo balantiisa oo ka rumey doono, sidoo kalena ay soo baxayeen in heshiis ay wadeen wadamo qaar ay ka mid yihiin sida Turkiga, Masar iyo weliba sidoo kale Egypt ama weliba sidoo kale Bakistan, oo halkaasi gaar ahaan magaalada caasimadda u ah waddankaasi Islamabad ee Bakistan lagu soo gabagabeeyey shirkaasi oo inta badan diiradda lagu saariyey heshiis labada dhinac la dhex dhigo. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan, warbaahinta caalamka ay qorayeen, in heshiiskaasi Maraykanka marka hore oo aqbalay, laakiin heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa xabad joojin muddo 45 casho ah iyo weliba 15 ilaa 20 casho ku dhowaad in la furo marinka ugu muhiimsan caalamka hadda oo maribiyoodka Hormus. Heshiiskaasi Iiraan waa soo diiday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi mar uu la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in marnaba ay u cuntumi doonin heshiiskaasi waddankaasi Iiraan, gaar ahaan markay timaado xabad joojin. Laakiin waxay sheegeen in Iiraan diyaar u tahay in xabad joojin rasmi ah ee dagaalka inuu istaago, in arrintaasi hadda Maraykanka diyaar u ahayn oo Maraykanka hadda uu doonayo keliya xabad joojin oo muddo 45 casho ah, kadibna oo eegi doono ama ka fiirsan doono halka dagaalka oo marayo. Laakiin Iiraan taasi waa diiday, waa ku gacan saartay, taasi oo noqotay dhabarjab xoogan oo ku soo aaday xilli Maraykanka, gaar ahaana asagoo cabada oo qabsada Donald Trump balantiis ku aadineed in duqeyn aan caadi ahayn oo ka geysan doono magaalada Tahraan iyo weliba buundooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo korontada ay kamid tahay iyo goobo kale, sidoo sheegay haddii ay hoggaansan weyso arrintaasi. Iiraanna waa diiday sida hadda warbixinta ku cad. Marka waan arki doonaa wararkeena kale ee soo baxa ama warbixinada masaacadaha soo socda la filayo Maraykanka ama Donald Trump, inkastoo wararka qaar warbaahinta ay qorayaan hadda ay sheegayaan in maalin kale oo ugu daray ama 24 sac kale oo siiyey in Iiraan ee mowqifkeeda ay bedesho oo ku aadan furitaanka Xurmus. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in Iiraan ay ku hanjabtayba in sidoo kale xiri doonto Baabul Mandab Oo ah halka ugu muhiimsan kale adduunka ee maraan maraakiibta shidaalka iyo weliba saliidda iyo adduunka kala qaybiya inta badan. Waan arki doonaa wixii warar arrimahaas kusoo kordha oo ku saabsan barnaamijyadeena kala duwan oo saacadaha soo socda ayaa ku daawan doontaan. Dhanka kalena, habeenkii xalay ahaa ayaa Iiraan waxay wacdaro ka dhigtay, gaar ahaana ku aadan gantaalo cusub la soo baxday, sida warbaahinta Aljaziira ay sheegayso, ee ku duqeysay magaalada Talaabiib, gaar ahaan koonfurta iyo weliba waqooyiga iyo bartamaha, oo la arkayay habeenkii xalay ahaa dadka in laga daadgureynayay. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana janaalka lagu magacaabo 12 iyo 14, ayaa waxay leeyihiin waxaa halkaasi warbaahinta iyo weliba sidoo kale marka la eego dhanka iyo ambalaasta waddankaasi iyo gaadiidka gurmadka degdega ayaa waxaa la arkayey in ayagu ay daadgureynayeen qaar ka mid ah dhaawacyada iyo weliba sidoo kale khasaaraha kala duwan oo dhismayaal halkaasi ku sugan ama ku yaala in ay kusoo dhaceen madaafiicdii gantaaladii kala duwan ee Iiraan ay geysanaysay. Dhanka kale, Iiraan ayaa weli waxay sii wadaa in Khaliijka oo ka mid ah goobaha bartilmaameedkeeda ugu muhiimsan ee Iiraan ay ka geysanayso, gaar ahaan hore ay u sheegtay in uu yahay bartilmaameedkeeda ee degan yihiin Maraykanka iyo weliba xulafadiisa, ee gubtay mid ka mid ah warshadaha saliidda iyo weliba sidoo kale biyaha safeeye ee waddankaasi Kuwait. Waxaana la arkayey in dalalka ay ka mid yihiin Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Baxreen, oo ayagu sheegay ama warbaahintooda sheegeen in ay ka hortageen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan halkaasi si aan caadi ahayn ee usoo weerartay. Waxaana sidoo kale warbixinta intaasi ay ku dareysaa in Iiraan ay sheegtay in bartilmaameedkeeda ee sii wadi doonto, ayaduna muhiimaddu ay xoog ay saari doonto goobaha oo ay ku sugan yihiin ama inta badan ee lug ay ku leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisa, oo ay ka mid tahay sida la sheegay ay ku leeyihiin xarumaha kala duwan ee wadamadaasi Khaliijka oo Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Baxrayn iyo Kuwait hab ugu badnaadaan, iyo Sacuudiga oo la sheegay goobaha inta badan saliidda ama magaalooyinka hodan kuwa saliidda Iiraan in ayadu gacan ay weerar gaadma ah ay ku qaadaysay iyo weliba weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kalena, madaxweynaha waddankaasi Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in uu ka fiirsanayo in waddankiisa oo horumariyo dhanka tamarta, maadaama adduunka hadda oo isku bedelay dhibaato weyn oo soo daristo. Waxaana lasoo sheegayaa in xirnaanshaha gacanka Xurmus oo dhibaato weyn uu ku keenay adduunka, gaar ahaan markay timaado dhanka marinka saliidda iyo weliba maraakiibta kala duwan ee caalamka soo marayso. Tusaale ahaan, maraakiibta oo horey wadamada ku gaari jirtay maalmo ayaa hadda waxaa lasoo sheegaya inay qaadanayso bilo iyo in ka badan, maadaama si oo inta badan halkaasi ay u xiran tahay ama gacanta hadda ay ku hayaan waddankaasi Iiraan. Maleysiyana waxay sheegtay in maraakiibteeda oo gaaraya ilaa iyo 7 maraakiib oo muddo 6 maalin ah ku xirnaa ama ku xayirnaa gacanka Xurmus ee hadda si nabad ah ee ugu soo gudbeen, ayagoona gaaray magaalada Kalabur iyo weliba sidoo kale guud ahaan waddankaasi Malaysia, sida warbixinta qaar ay sheegayso, iyadoona wadahadal iyo weliba dhanka qadka telefoonka labada wasiir arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia ay ka wada hadleen sidii loo fududeyn lahaa maraakiibtaasi kala duwan oo halkaasi ku xirneed. Sida hore Iiraan ay u sheegtayba, waxay hore u sheegtay in qaar ka mid ah wadamada caalamka ayadoo cadowtinimo ay kala dhexeen, sidoo kalena mar waliba ay mari karaan marinkaasi Xurmus, laakiin cadowtinimada ugu muhiimsan ama dagaalka oo kala dhexeeya keliya waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa ay u diidan yihiin. Halkaa weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV. Sida lawada socotaana, keliya Israa'iil ma aha in dagaalka ay ku qaadaysay maalmihii lasoo dhaafay waddankaasi Iiraan, laakiin waxaa jiray Lubnaan oo iyaduna ka mid ah wadamada Israa'iil dariska la ah dhanka iyo weliba sidoo kale xadka oo waqooyiga Israa'iil oo dhankaasi ay wadaagaan. Waxaana dhanka kale lasoo sheegaya in Lubnaan Qaramada Midoobay ee sheegtay in ka badan 1,500,000 ku dhowaad inay ka barakaceen, halka madaxweynaha waddankaasi Lubnaan iyo wasaaradda caafimaadkana hore ay u sheegeen 2,000 ku dhowaad inay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 5,000 ku dhaawacmeen dagaalka halkaasi ka socda. Xisbullah ayaa mar waliba waxay sheegtay in ay sheegatay oo maanta ugu dambeysay in ay duqeymo aan caadi ahayn ay ka geysatay Buurta gacanta ay ku hayaan ee Golani iyo weliba magaalooyinka waqooyiga waddankaasi Israa'iil, oo ciidamada Israa'iil ee halkaasi ay ku duqeysay, dhaawac iyo weliba sidoo kale khasaaro xoogan ee ka geysatay, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Ugu dambeynna haddaan eegno, daawadayaal, dhanka iyo weliba Ruushka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in oo siiyey bartilmaameed iyo weliba qish ku aadan Iiraan, gaar ahaan satellitekiisa oo soo helay goobaha muhiimka ah oo Iiraan hadda kadib weerarka ay ka geysan doonto ama ay ku weerar doonto si toos ah, ayadoona gantaalkeeda si toos halkaas uu gaarayo. Taasi ay qorayso warbaahinta lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 15 bartilmaameed kala duwan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Ruushka uu siiyey, gaar ahaan sirdoonka waddankaasi Israa'iil, taasi oo ka dhigaysa ama dhibaato weyn hadda ku noqon doonta waddankaasi Israa'iil, maadaama marka hore inta badan Iiraaniyiintu ay bartilmaameedkooda inkastoo oo saxnaa, laakiin hadda lasoo sheegayo in si wanaagsan ay u sisixi doonto. Sida ay qorayso warbaahinta lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa waxay leedahay bartilmaameedka ugu muhiimsan ama ugu horeeya ayaa wuxuu noqon doonaa xarunta wax soo saarka, gaar ahaan dhanka hubka iyo weliba awoodda dalkaasi soo saarta, halka bartilmaameedka labaad oo noqon doono saldhigga korontada ee lagu magacaabo Orbit Robin oo bartilmaameedkeeda noqon doono, sida warbixinta ay sheegayso, ayadoona tan ka dhigaysa in Iiraan ay awood u yeelan doonto hadda kadib sida saxan in weerarka ay ku qaado, kadibna si toos ah gantaalkeeda halkaas oo ugu dhacayo, ayadoona taasi dhabarjab weyn ay ku noqon doonto. Maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba bilihii lasoo dhaafay ayaa Ruushka waxa Iiraan waxay sheegeen in Ruushka iyo ayagu saaxiib wanaagsan oo ka dhexeeyo oo sii xoogsanayay isbuucii lasoo dhaafay iyo weliba bilihii lasoo dhaafay wadahadalka iyo weliba sidoo kale heshiiska iyo iskaashiga dhan waliba, hadday noqon sirdoonka iyo weliba dhanka difaaca, taasi oo ayagu ay kasoo horjeedaan galbeedka, oo inta badan warbixinta ay sheegayso in Ruushka uu yahay wadanka ugu horeeya oo siiya dhanka awoodda waddankaasi Iiraan. Haddii arrintan u hirgasho, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Iiraan waxay noqon doontaa wadanka inta badan awoodda ilaa hadda, maadaama 40 maalin ku dhawaad ee oo maraya dagaalka, in awooddiisa ay noqoto mid laba jibaar ah oo Israa'iiliyiintu iyo weliba xulafada Maraykanka ee dhibaato weyn ay kala kulmaan weerarada kala duwan, maadaama bartilmaameedkeeda hadda kadib oo mid saxan uu noqon doono haddii Ruushka uu u rumeeyo rayadaasi magaalada Tahraan. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo afmeero barnaamijkeena Falanqeynta Times, oo inta badan aan ku eegeyna wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba sidoo kale Iiraan oo heshay qish ku aadan in hadda kadib bartilmaameedkeeda si toos ah ay u gaarsii doonto magaalada Talaabiib iyo weliba wadamada kale ee doonayso. Waa yaasi ballanqaadkaasi, waa barnaamijka ayaa ku daawateen, waa Ruushka. Intaan kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii weliba asxaabta igala shaqeysan waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.